Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa soo gebagabaysay dhismaha dayactirka waddada labaad ee caasimadda Hargeysa, iyadoo ay dowladda hoose ay dhigtay waddadaasi laami tayale, waxaana uu ka soo bilowday Hotel Guuleed, islamarkaasina lagu gebagabeeyey egas tiyaatarkii hore ama Carwada, iyadoo ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay kaga shaqaysay waddadaasi qalabka iyo warshadda ay gaarka u leedahay. Waxaana kormeer ku soo maray maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Injineer Baashe oo ah injineerka dhismaha waddadaasi ayaa sharaxaya tayada waddadan laamida ah.
Maadii maanta waxaan joognaa gabagabo, oo inkastoo dhibaatooyinku aanay yarayn oo dhibaatooyin badan naga soo gaar, haddana iminka ahaan waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta waddadan soo gabagabayno.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Saaka isugu nimaadno waddadan oo ahayd waddadii labaad ee main roadka caasimadda Hargeysa, taasoo aanu ka soo bilownay sidii la wada ogsoon yahayba Hoteel Guuleed. Maantana halkaanu taaganay waxa weeye Carwada, meeshii la odhan jiray Carwada, oo gebageba ayay tahay maanta.
Waa waxqabad muuqda oo la taaban karo. Waxaan u malaynayaa waddooyin noocan oo asfala ilaa dawladdii hore ee meeshan ka tagtay inaanay weligeedba waddo asfala may dhigin, waddo asfala asfal balaana may dhigin. Waxay ahaayeen waddooyinkeedu kabkab.
Carwadii Hargeysa ama tiyaatarkii Hargeysa ciddii garanaysa ayaa garanaysa. Waa halkay ku gabagaboobaysa waddadu, ilaa intaana way soo socotay. Waddooyinkaa la dhisayay ma ahayn waddooyinkii gacanta lagu dhigayay, waa waddada asfalkaa, qalabkaa ay leedahay dowladda hoose ayaa lagu shaqaynayaa. Waxaa lagu qabtay sidii horeba ay u sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey hadlay, cashuurta dadka aanu ka qaadnana waxaan ku qaban. Cidina nagamay caawin, dibaddana lacag noogama iman, hay'adana nagumay caawine, shilimaadka yaraynu dadka ka qaadnaan ayaanu ku qaban.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne ayaa tilmaamay inay dowladda hoose iyo maamulka fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go'an tahay inay waxqabad iyo horumar ay ka sameeyaan caasimadda Hargeysa.
Samayn doonnaa laami airportka ka timaado ilaa madaxtooyada hormartaanu samayn doonnaa, laami dowladda hoose hormartaanu samayn doonnaa, iyo mid dhakhtarka dabadiisa hormartaanu samayn doonnaa. Doonnaadaasuu naga daabiy buudhi. Waayo baan idhi, waa samayn weyneen buu idhi, waannu samaynaynaana waa leedin. Ninkii wuu isgaranayaae oo magacaabi maaye, waa nagaa samaynay baa leeyahay. Maanta baannu carwada marayno. Waxaa la yidhi wixii rag u kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Taariikhda noogu gelayo golahayagii deegaanka oo xogayihii afraadu yahay Cali inay nala shaqaynayeen oonu xilligaa muddaxileedkaa 5ta sannaa waxaa ku qabannay. Waxa aan leeyahay waxaannu qabanaynaa kalena way ka sii badanayaan.